Ninka halkaa idinkaga muuqanaya ee aada arki kartaan magaciisu waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa uu soo qoray qoraal dood badan dhaliyey, kaas oo dadka qaar u xaqliyeen in si toosa loogu taageerayo kooxaha dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya ee Shabaab. Qoraalka ayaana u dhigan: askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya danaha Maraykanka iyo talisyada kufriga ee adduunka, sidee ayuu u noqon karaa shahiid marka uu dhinto? Arrintaas ayuu su-aal ka keenay, iyadoo dadka qaar ee arrintan ka falceliyay ay leeyihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu si toos ah u taageeray kooxda Al-Shabaab, sidaa daraaddeed waa in dowladda Soomaaliya ay tillaabo deg deg ay ugu soo qabanaysa ninkan ay samaysaa. Arrintan dooda dhalisay iyo hadalkan kasoo yeera Coldoon iyo waxyaabo kale oo waa hore loogu haystay oo uu qoray ayaan eegeynaa. Balse ugu horreyntii, daawada, adiga aragti ayaad leedahay, Coldoon qoraalkan uu soo qoray ma ku saxan yahay oo ma runtiya, mise ninkan waxa uu galay qalad weyn oo uu ka galay ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo waxa uu mudan yahay in gacanta lagu soo dhigo? Aragtidaada ku aadan arrintan qaybta hoose ee faallada noogu reeb, waa muhiim. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah iyo macluumaadka qarsoon ee gudaha Soomaalida. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabaynaa, sida aan ognahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin si aada dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan, waana nin kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhowr jeer ayuu xabsi u galay arrimo ku aadan hadallo uu sheegay, iyadoo Somaliland tiro 4 jeer iyo ka badana ay xirtay, waxaana intaasoo dhan loo xiraayay arrimo dhanka diinta ah oo uu ka hadlayay iyo sidoo kale waxyaabo la sheegay ama lagu eedeeyey markaa in uu qalad ahaan uga hadlay. Hadda habeenkii xalay ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu qoraalkan aad arki kartaan soo saaray barta uu ku leeyahay Facebook. Qoraalka ayuuna ku leeyahay: ciidamada ama askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya danaha Maraykanka iyo talisyada kufriga adduunka haddii la dilo, sidee la dhihi karaa waa shahiid? Arrintaasuu shaki geliyey. Yacni dadka qaar ee ka falceliyay arrintaana waxay leeyihiin Coldoon waxa uu u gafay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, gaalo ayuuna ka aaminsan yahay, ee waa in si deg dega loo soo qabtaa inta uunan u goosan kooxda Al-Shabaab, jilibna uusan ka soo hadlin. Waxaan ognahay dad badan oo arrimaha noocaana aaminsanaa ama yacni sidaan oo kale u hadli jiray inay kasoo hadleen Jilib, iyagoo si toosa ugu biiray kooxdii Shabaab. Sidaa daraaddeed dadku waxay leeyihiin inta Coldoon uuna baxsan ee Jilib aan laga soo sheegin, waa ay dowladda Soomaaliya ay ka howlgashaa, soo qabataa. Su-aashuse waxay tahay, dowladda Soomaaliya ma awoodaa in ay deegaanada Somaliland Coldoon ka soo qabato? Waa su-aal kale oo taagan. Coldoon ayaa horay dhowr jeer uga hadla arrimaha noocaana ama qadiyadaha noocaana. Waxaanan ognahay dhowaan dagaal ka dhacay deegaan la yidhaahda Dacawaley ama Dawacaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudda Somalilandna u dhow, oo dad deegaanka ah iyo ciidamo Liyu Boolis ay ku dagaalameen, in ciidankii dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Liyu Booliska uu ku sifeeyey inay yihiin murtadiin mudan in lagu jihaado, arrintaas oo dood dhalisay. Haddana ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayuu wuxuu leeyahay in yacni askariga, waxaan ognahay askariga Soomaaliyeed inta ugu badan waxaa tababar siiya wadamada ajaanibta ah. Maraykanku door uu ku leeyahay tababarka iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhanka hawada ayuu ka taageeraya oo waa ka taageera, oo diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeymaha ka fuliya gudaha Soomaaliya. Marka tani Coldoon hadalkiisa ma waxaan u qaadanaa xitaa askarigii ay tababarto, dhaqaalihiisa ay bixiso, maadaama danab Maraykanku dhaqaalo siiyo, wuxuu ka tirsan yahay oo uu si toosa u hoostegayaa yacni Coldoon waxa uu ku sifeeyey oo ah in haddii uu dhinto Allah u naxariista aan la dhihi karin oo uusan shahiid ahayn? Mise Coldoon wuxuu ka wadaa ninka aaminsan qadiyadda Maraykanka, Maraykanka danihiisa ayaan difaacayaa, ayaa yacni uu hadalkan ula jeedaa? Ilaa iyo hadda ma kala caddo, laakiin Coldoon qalad hadalkiisa waxaa dadku ay ku sifeynayaan inuu yahay yacni askari kasta oo u dagaalama danaha Maraykanka ama askari kasta oo arrimaha Maraykanka hoostaga waxa uu ka dhigan yahay shahiid inuusan ahayn haddii uu dhinto oo uu waddo qaldan ku dhinto. Haddaba daawada, adiga aragti ahaan maxaad ka qabtaa hadalkan? Coldoonse muxuu mudan yahay? Ma in lasoo qabtaa? Ma nin hadalkiisa xur ahoo wax wanaaga xaqa ku aadamaya? Adiga aragti maxaad qabtaa? Waan isla eegi doonaa halka loo bato iyo tillaabooyinka xiga ee dowladdu qaado, laakiin waxaa la arkayaa in Coldoon uu si toosa ugu soo milmay arrimihii ciidamada iyo taageeradii dowladaha shisheeyaha ay siinayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Puntland ayaa mar kale afka furatay, iyadoo duulaan toos ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland waxaan ognahay inay xiriirka u jarta dowladda dhexe tan iyo markii uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan, iyadoo laysku diidanaa arrimo badan oo siyaasadeed.
Sida kabkii lasii jiray dowladda Puntland ama maamulka Puntland oo dowladda Soomaaliya ay jaratay, sida ay ku eedeysay maamulka Puntland dowladda dhexe. Sidoo kalena mashaariic laga fuli lahaa deegaanada Puntland oo u xayiran dowladda. Haddana waxaa arrimihii gargaarka ayaa la isku hayaa. Dhowaan wasaaradda ama hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA oo hadasha waxay sheegtay in sahay iyo sidoo kale gargaar loogu talagalay deegaanada Puntland dadka jooga in dhowaan safar dhulka ah lagu gey doono deegaanada Puntland. Arrintaas waxaa gaashaanka u daruuray Puntland oo arrintan si weyn uga hadashay. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, isaga oo weerar ku qaaday SODMA, isagoona sheegay in wixii loogu talagalay Puntland hadda ay ku kaydsan yihiin baqaaro ku yaalla Suuqbacaad iyo Bakaaraha, islamarkaana wax beena la leeyahay waxaan gaarsiinaynaa Puntland. Waxaan idiin sii dayna waa daynaynaa hadalka uu jeediyey wasiirkii warfaafinta ee maamulka Puntland oo arrimahan ka hadlaya.
Raashinkii oo aan dekeda laga soo saarayn oo suuq bacaad yaalla oo saaq bacaad laga raranayo, in la yidhaahdo Puntland baa loo rarayaa oo dhulkaa la marinayaa, yani waxay ku tusaysaa maaragtay nidaam xumada iyo boobka ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hay-adaheedii dawliga ah ay ku dhaqaaqeen. Maalintii shalay ahayd hay-adda maaragtay ka hortagga gargaarka bini'aadanimo ee dowladda federaalka ee SODMA waxay sheegtay, iyadoo maaragtay ay baabuurkii wax lagu rari jiray ay u taagan yihiin suuq bacaad oo bakhaaradabada kula jiraan, inay tiri gargaarkan waxaanu u raraynaa Puntland, dhulkaa la marin doonaa, qof shaksigana ay leeyihiin waanu ku wareejinay. Hore waxaynu ogeyn dowladda federaalku inay dhammaan nidaamka dawliga ah ay baalmartay, hay-adaheedii dhammaana waxay u dhismeen oo u dhaqaaqeen sidii ganacsi gaar loo leeyahay oo waxay doonaanba ay ku dhaqaaqaan. Sidaad la socoto, dowladuhu hadday xidhiidhayaan, wax dhex marayaan, hay-ad dastuuriyaa jira oo shaqooyinka laysu mariyo. Dowladda federaalka waxay ahayd hadday Puntland gargaar usoo dirayso, Soomaali baa leeyahay, waa laysku leeyahay, waana xoolihii dadka Soomaaliyeed loogu deeqay oo wax iyagu cashuur ay ururiyeen kusoo gadeen maaha ama ay meel kale ka keeneen ama iyaga gaar loo siiyey. Waxay ahayd inay wasaaradda la soo xidhiidhaan, maaragtay wasaaradda ay soo mariyaan, wasaaraddu iyadaa mas-uuliyadda u xilsaaran, meeshii baahi ka jirto iyadaa geyn lahayd. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida ay dhammaan shaqooyinkii dawliga ahaa oo dastuurku ka mid yahay oo xidhiidhkii dawligu ka mid yahay ay ugu tunteen, inay xitaa gargaarkii bini'aadnimo siyaasadeeyeen, inay yani gargaarkaasi uu yahay wax la xaday inuu yahay. Horaa loo cadayma looga hayaa in suuqa lagu kala iibsaday, kana kuwii suuqa lagu kala iibsan jiray uu ka mid yahay. Raashinkii oo aan dekeda laga soo saarayn oo suuq bacaad yaalla oo saaq bacaad laga raranayo, in la yidhaahdo Puntland baa loo rarayaa oo dhulkaa la marinayaa, yani waxay ku tusaysaa maaragtay nidaam xumada iyo boobka ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hay-adaheedii dawliga ah ay ku dhaqaaqeen, iyadoo madaxweynihii ugu weynaaba uu yani muxuu ahaaye hantidii dowlad dadku lahaa oo dadweynaha ka dhexaysay oo dhismayaashii wasaaradaha dowladda iyo maaragtay baakinadii masaajidada iyo iskuulladii iyo jardiinooyinkii iyo meelihii kubadda lagu ciyaari jiray aan waxba hadhin, haddana in media laysla soo taago raashin laga raranayo suuqbacaad in la yidhaahdo Puntland baanu u wadnaa, oo talo Puntland ma Kaaraan ba ma Kaaraan oo ku xigtaa gaari lagu geynaya. Marka hay-adihii soo dhiibay, dowladihii soo dhiibayna waxaan ogeysiin doonaa in arrintaa in la xaday, mar dambana aan maaragtay waraaqa Puntland baa wax la gaadhsiiyey ku qoran tahay hay-adaha aanay ku noqon doonin. Waan uga tacsiyaynaynaa maamul xumadaas iyo boobka dadka Soomaaliyeed dowladdoodii ay xukunka u dhiibteen inay sidaa u dhaqmayso. Waa nidaamkii hore uga jiro nidaamka dawliga oo dhan lagu tuntay ay qayb ka tahay.